Ciidanka cirka ee wadanka Indunuusiya waxay ku dhawaaqeen inay ka qayb qaadan doonaan dhaqanka soo jireenka ah ee dalkaas ee dadka saxuurta loogu kicinayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada cirka waxay bartooda Twitterka ku sheegeen in tababarka diyaaradaha dagaalka lagu sameyn doono magaalooyin dhowr ah oo ku yaala jasiiradda Java, gaar ahaan magaalooyin xiga dhinaca bari iyo sidoo kale bartamaha wadankaasi. Awoodda Alle waxaan dhaqan gelin doonaa dhaqanka ah inaan dadka saxuurta u toosino, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay ciidamada cirka ee wadanka Indunuusiya. Afhayeenka ciidamada cirka waxa uu sheegay in howlgalkan uusan ahayn oo keliya in dhaqankii la ilaaliyo, balse in la xaqiijiyo in ciidamada cirka aysan sameynin wax tababar ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Aroortii ayaa ah waqtiga ugu wanaagsan ee duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ay duulimaad sameyn karaan, sida ay qabaan khubarada caafimaadka oo walaac ka muujiyay in duuliyayaasha ay galaan tababar wixii ka dambeeya 10-ka aroornimo, xilligaas oo sokorta dhiigga dadka sooman ay bilowdo inay hoos u dhacdo. Duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka uma wanaagsan inay diyaaradaha wadaan marka uu hoos u dhaco heerka sokorta dhiigooda, ayuu yidhi sargaalkan oo soo xiganaya wargeyska lagu magacaabo Kompas.com. Xilliyada saxuurta ayaa diyaaradaha dagaalka oo jawi hoose ku duulaya waxa ay qabsan doonaan hawada dalkaas, waxaana duuliyaasha laga doonayaa in ay adeegsadaan qalab markaasi ku rakiban matoorada diyaaradaha oo bixinaya guux xoogan si bulshada hurdada looga toosiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.